Somaliland waa qabiil yar oo Soomaali diid ah, waxayna haatan dagaal kula jirtaa mujaahidiinta reer ama Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu hormuud u yahay beesha Dhulbahante. Magac Somaliland waa mid aad u cusub marka la eego taariikhda uu waddankani leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland waa qayb ka mid ah dhul weynaha Soomaaliya. Waxaa horay loogu magacaabi jiray dhulkii uduga iyo cadarka iyo buquurka ama uduga, waa sida ay u yaqaaneen Masaaridii hore, halka Giriigii hore ay u yaqaaneen dhulkii Berbera. Waa halka uu ka soo jeedo magaca Berbera. Xilligii Muslimka amaba qarniyadii uu Muslimku soo gaadhay Somaliland waxaa loo yaqaanay dhulkii Saylac, waana jamhuuriyad iskeed isku magacaawday oo aan dunida inteeda kale aqoonsi ka haysan, iyada unbaana is aqoonsan, sida aan kals oo xiganay Musejisow oo dhibaatadan ka doo shaqeeyey. Ugu dambayntii xilligan aan joogno waxaa lagu magacaabaa Somaliland, halka qaarna ay u yaqaanaan Soomaalidiid. Fadlan Muuse Biixi ha laga qariyo muuqaalkan siina share gareeya.